Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi ah ku riday mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu Somaliland ku cadaadinayo inuu Hargeysa safar ku yimaado uu ku wehelinayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa isaguna waxa uu si kulul uga hadlay warbixinta mideynta shacabka Kenyaanka ah ee BBI da. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka caawa soo geli doona